Magaalada Baydhabo ee xarunta looga taliyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo heshiiskii ay gaareen dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, kaasi oo ku aadanaa in doorashada Soomaaliya ee 2016 ee ku dhacdo habka nidaamka 4.5 ee qabiilaysiga. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan mudaharaadyadii maanta ka dhacay iyo banaanbaxyadii magaalada Baydhabo waxaa noo soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Banaanbax lagu taageeraya heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada ay shalay ku gaareen habka lagu dhisayo baarlamaanka cusub oo dalka yeelan doona sanadka 2016 maanta wuxuu ka qabsoomay magaalada Baydhabo. Banaanbaxan ayaa waxaa isugu soo baxay bulsho aad u tiro badan oo isugu jiray haween, dhalinyaro, caruur iyo waayeel intuba. Waxaana goobjoog ka ahaa sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Dadkii banaanbaxa dhigayay ayaa waxay isugu yimaadeen garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Stadium magaalada Baydhabo, halkaasi ay socod ka soo bilaabeen ilaa ay ku soo gaareen bartamaha magaalada Baydhabo, halka loo yaqaano Afridoodka Baydhabo. Waxaana dadkii banaanbaxayaasha isu soo baxay khudbado u jeediyey mas-uuliyiintii halkaasi kala qayb qaatay banaanbaxa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay, Xaawo Sokor Cali iyo Muraayo Ibraahim Madeer.
4.5 ini wala ka qaybsadaya taageerahayna dhammaantiin wali ogaadasan ini banaanka unoo surugna inuuna taageerahayna 4.5. Wali fadaane shacabka Koonfur Galbeed meel walbiyo roogan inay ogaadan dhibaatada dadka kahaay inay ogaad.
Inuu taageernaa shirkii shalay go'aankii likadeeri lika giibsada afar beelood ii barkii lika giibsada Soomaali hortanka garanti lika giibsado banaankan baneen waylana afartii beelood ii barkii shalay waa lika giibsadi Soomaali dangan aragdi lan liinku tabna tiya taageersagna.
Malaq Lisaama oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed kana mid ahaa odayaashii soo dhisay baarlamankii 2012 waxa uu sheegay in hanaanka qaybsiga awoodeed ee dalka uu yahay mid ku dhisan 4.5, sidaa daraaddeed iyagana ay taageereen heshiiskii shalay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho.
Eedaanka kama hadnagaan waana taageersagna Soomaaliya geekwal 4.5 aan hayn ini walna ninka dhisa korna un horay baan ogayn adduunkii niilagaadii iyo madaxdii Soomaaliya niilagaadatin eedaanka maasinyin.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo isna la hadlay banaanbaxyaashii waxa uu sheegay in hadda Soomaaliya keliya ay ka bixi karto hanaanka loo yaqaano 4.5, sidaa daraaddeed deegaanada iyo degmooyinka ay dhiman yihiin wakhtigii wax loogu qaybin lahaa. Wuxuuna guddoomiyaha gobolka Baay uu sheegay in heshiiskaasi si buuxda ay u taageersan yihiin haddii ay yihiin reer Koonfur Galbeed.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay Koonfur Galbeed inay tahay halka meel ee Soomaalidu ay ku dhan tahay oo nin kastana wuxuu xaq ku lahaa uu ka helay. Taas waxaad ogaanaysaan ku darsataan dadka maanta maalin kastana ku dooda oo dhahaya degmo waxa lagu qaybsado, waxaysan ogayn in degmada maanta Soomaaliya ka jirto ay tahay degmo oo administrative ah, degmo maamul ay ahayd, ma ahayn degmo doorasho. Sidaa daraaddeed xaq ma aha in degmo wax lagu qaybsado horta.
Rajadii ahayd in sanadka 2016 Soomaaliya ay u dareeraan shacabkeeda doorasho xor ah oo qof iyo codkii ah way ku guuldareysatay xukuumadda federaalka Soomaaliya inay gaarsiiso shacabka Soomaaliyeed, kadib markii laamaha ammaanka Soomaaliyeed ay ku guuldareysteen inay xaqiijiyaan ammaanka guud ahaan deegaanada, degmooyinka iyo gobollada dalka. Sidoo kalena musuq maasuq baahan inta badan lagu tiriyo in hay-adaha dowladda Soomaaliya uu ka jiro. Taa ayaana sababtay in maamul goboleedyada ay ku kala aragti duwanaadaan hanaanka qaybsiga awoodeed ee Soomaaliya 2016, iyadoona dowladda Puntland si buuxda ay u sheegtay inaysan taageersaneen heshiiskii shalay lagu baahiyey caasimadda Soomaaliya Muqdisho, sidoo kalena golaha wasiirada ay ansixiyeen. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.